Guutada manaxayaasha ma aha Soomaali, balse waxaa loogu magac daray Somali Battalion. Waa garab militari oo ka tirsan jabhad ka dagaalanta gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Jabhaddani waxa ay ka qayb qaadanaysaa dagaalka haatan ka socda gobolka Donbas ee Ukraine, waxaana ay dagaal kula jiraan ciidamada Yukrainiyaanka. Dhammaantood waa muwaadiniin u dhashay Ukraine, mana jiro qof Soomaali ah oo ka tirsan guutadan, balse magacaasi ayaa loogu yeeraa, waana ciidamo aad looga cabsoodo. Guutada magaceeda oo buuxa waa Guutada Koowaad ee Taangiyada, loona garan og yahay Manaxayaasha Soomaaliya, waxaana horey loo oran jiray Wanasti Separate Tactical Battalion Group Soomaaliya. Sida uu sheegay taliyihii hore ee guutadani, Mikhaa'iil Tolsteekh, waxay guutadani magacan Soomaaliya u qaateen waa kuwo aan cabsanin sida Soomaalida oo kale marka loo eego dhanka dagaalka iyo geesinimada oo Soomaalidu ay aad caan uga tahay adduunkan. Waxaa la sheegay in guutadani ay tahay mid aad u hubaysan, xitaa waxa ay haystaan gawaarida gaashaaman ee dagaalka, madaafiicda goobta iyo weliba gawaarida xamuulka ah ee dagaalka. Ciidamada sirdoonka Ukraine ayaa sanadkii 2017-kii qarax ku dilay taliyihii hore ee guutadani, Mikhaa'il Tolsteekh. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey, guutadu waxa ay bilowday in ay qariyaan hoggaankooda. Ciidamadani oo ah dhammaantood muwaadiniin u dhashay Ukraine, balse gacansaar militari la leh Ruushka, ayaa aad ugu faraxsan magacan ay la baxeen ee Soomaaliya, waxaana ay isugu yeerayaan amaba ay isu garanayaan manaxayaal. Guutadan Somali Battalion ayaa sanadkii 2015-kii maxkamadda sare ee dalka Ukraine ay u aqoonsatay urur argagixiso ah, taasi oo keentay in ciidamada ammaanka ee Ukraine ay beegsadaan xubin kasta oo ka tirsan guutadan. Guutadan waxaa fadhigeeda uu yahay gobolka Donetsk iyo weliba Makiivka. Markii Ruushka uu weeraray Ukraine 2014-kii, fallaagada uu hoosta ka taageero Madaxweyne Putin ayaa la wareegtay dhul ballaaran oo ah galbeedka Ukraine. Fallaagada ayaa muddaba halkaasi kula dagaalamayay ciidamada Ukraine.